Guriga oo dhibaatada Maraykanka.
Sax, okay, dhimaha.
Dadka dariska xataa qaldan ilaa.
Ya ma baa waxba ma kaa baaya maanta.
Meelo badanaa dhaawacaysiin. Dad badanaana farxadooda ku ciyaaraysaan, hooyaana ku oosiinaysaan, aabaana ku oosiinaysaan. Xitaa walaal aa ku oosiinaysaan, dad dhan oo farxasan oo family aa qalbi jab ku ridaysaan. Intaa leedihiin shaara sharafteeda ku dheela, waa barya calanka buluug sharaftiisa ku dheelila. Fanaanadaasaa qabo halaas kun oo qof muslim iyo gaal TikTok way wada joogaan, fahateen? Dad kala arki kara calankan, maxaan is dhihi karaa? Sharaf darrada ku dhacayso.
Fahmino, raan la ahaw, wax kaa baana male insha Allah. Soomaali lama qanci karo, ma fahanti? Haddaa maad qanci waxaa ku jira aan la qanci karin oo jaahiliina, ma fahanti? Adigii ilaahaygaga bisa iska horqabo, ma fahanti? Familkaagana soo kaa qanci karo oo u qanac u sheeg, ma fahmino? Muuqaalkan waxaa usoo gudbiyey oo gabadha usoo wareystay xaqiiqda saxda in la ogaado micnaha. Ujeeda waa isku ooye. Waxay ii sheegtoo kale, maxaa la markay xaafadda joogto inay ooyintaan ooyin ka daran ay ooydo, fahmi? Hadda kaamira horteysaan uga ooye, ka waran adoo waxba dhibin, qof waxba kaa dhibin aa dhibin oo waxba ahayn, haddii maanta dhowr buubuuni ama wax been laga sheego, ka waran oo soo waddada mari karin, qofka waddada maraa hiblaaye miyaa, gabadhi saan ahayd miyaa la dhahaa? Walaa waa xanuun aad ugu weyn, ma fahamtay? Wax haddaad samaysay caadi waa, laakiin waxaada samayn haddii social media la keeno oo waa sameeyda lagu dhaho, dadkaaga arkaan, asxaabtaada arkaan, micnaha qofka shalay kula fadhiisan jira kula fadhiisa maa runa la rabaa, mogtahay? Kii walaal ahaan shalay oo micnaha kuu soo xiriirina walaal ahaan kuu soo xiriiri maayo. Kii waxbarashada kula sidoo kale uu kaa fogaanaa. Waddada ma mari kartid, meelaha ganacsiga ma tegi kartid, dhalinyarta meesha iskugu imaadaa ma tegi kartid, ma fahatay? Marka gabadhan walaasheen waxaan ka codsanayaa, gabar dhiban waaye, inaan ka dayno, maxaa la dhahay, sheeg waxyaabaha oo xumaadka gaara. Marka adiga haddaad ku jirin dadka dulmiyey oo dulmiga aad ahayn, waxaa kaa codsanaa haddii hal mid aa u awoodid inaad muuqaalkaa u sheergariysid oo dadka u gaarsiisid. Waxaa laga yaabaa dadki xumaanta ka faafinaya muuqaalkeeda inay arkaan inay iska daayaan, ma fahantay? Adigana comment qaldana usoo qorin, waxbana usoo qorin. Ilaahay dartiis gabadhaan, maxaa la dhahay, aa u garab istaagno shiina nin walbana.
Waxaa dhihi lahaa isheeg waxaan awoodiin saida sharaftiisa hoos ugu dhigaa. Teeda kaleeta ani qof ma dulmiyo, qof inaa wax ka siiyo ma jecli, anaa iskay iskaga faraxsan, anaa iskay waqti iskaga qaato. Marka waxaa dhihi lahaa please, codsi iga taa, waa in badiya waxaan ay wadin hidaaya. Wallaahi aan ku dhahay haddii waxaan ilin ma asaa farxada ii tahay. Laakiin inta
Mafahat, soomaalinima aa u taageera dhahda, soomaalinimadii aa micnaha usoo baxay mootaraaca kasoo khasaara meel imaatay si ay farxad ula qaybsato walaalaha Soomaaliyeed, mafahat? Laakiin waxaa ugu bedesheen xumaato, ma fahmino? Gabadhan waxaa jira gabdha ayada kasii duwan si xun TikTok u joogo, ma fahmi? Hadda maanta wax ayada ku joogto ma lahan, ma fahmino? Marka saan isaga dhiban tahay, way ooyey, meel walbaa laga soo wacaa, ma fahmi? Familkeeda u dhaarana, dadka dhan u dhaarana, wax jirana ma lahan waxaas.
Familka xitaa ma aha dad oo waxaa jira dhahayo camal haddii xulka laga soo badiyo waa dhimanay.
Adiga oo ku dhaaranaha ma bintooda, dadkaas wax ay kaa qaadayaan ma laha, ma fahanti? Iyo gabadhan ka lexda Soomaaliya, Soomaalina wala anaa kuu sheegay saar, maxaa la ma la qanci karo, ma fahanti? Haddii waddo toosan qaad maagta, dad qalcanaa jira, ma fahmino? Ya marka waxbaha ooyin, iska adkayso. Waxaan laba maacamil soconaya kabacdina dadka ay ka macnaha iska damaa, ma fahmino? Adi noloshaada iska wado. Kii family walaal soo waco, xaqiiqa saxdaa waa ogyahay, ma fahanti? Ya beena meel dheer ma gaaraysa. Marka ani intaas tala walaal ahaana ku siinaa. Saaro gar walaasheena ha garab istaagno, ma fahanti? Xumaatada ma fiicno Soomaaliya, qof wax uusan dhibin in laga sheego aad iyo aad u culusta macnaha, ma fahmino? Qof maanta kaamira hortiisaan ugu ooyaa markuu xaafadiisa joogo ama uu keligiis yahay, macnaha waa fahmi kartaa in qofka hataa stress qaado, inuu isdilo, waxyaaba badana aa sababi karto, ma fahanti? Marka Saaro, ugu dambeys walaalaha muslimiinta oo ku daawanaa iyo Soomaalida, adoo hamar usoo kooba hadalka, maxaa leedahay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba ku tahay wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Waxaan kaa codsanaa haddii taa marka muuqaalkayga aad daawatid, haddaa page-ka daawana page-kana follow isu dhahayd, haddaa YouTube-ka daawana YouTube-kana subscribe isaartid. Waxaa la joogto Saaro ama Queen Saaro ka taqaanid. Queen Saaro qofka aqoona baraa waa gabadha ayaamaha haysta social media, haddii tahay Facebooka, TikToka, Instagramka, adi meel walba oo Soomaalida u badan yihiin gabadha haysata waaye. Marka waxay rabtaa in dadka isbarto Saaro, mafahantay, iyo waxyaabaha gabdhaha kale ay ugu duwan tahay. Waxaa jiray miidiyaasha Soomaaliya ka baxo media ka mid ah inuu gabadhan oo sawir ka soo qaaday, marka sawir ka soo qaadan oo soo dhigay social media, gabdho badanaa marka sawir kula jiray, sawirkeedaa si gaar u gadmay oo saameyn yeeshay. Marka waxaa rabaa sababta saameynta u yeeshay sawirkeeda iyo gabdhaha kale waxay ugu duwan tahay inaa weydiiyo. Saaro, soo dhawaaw. Horta magacaaga saxda maxaa ah?
Ani magacayga saxda Maryam waa.
Maryan. Saara, waxaa aragnay sawirka oo wareega, mafahanta, oo TikTok iyo meel kale meel walba wareega. Horta arrintaas maxaa ka leedahay, first one?
Horta aboo, dad badan oo views raadsaa jirin, fahantee?
Sax.
Number one na ii sheeg, rag oo waxaa soo baxa dadan gabdhaha maaragtay waxyaala qaldan ka sheegayo.
Sax.
Ani sawirkaas hadda waa sawir ani ahaan ma gelin, xitaa markaa lii qaadayo sawir aan maaragtay kas aa u gala ma ahayn.
Sax.
Laakiin sawir oo keliya wuxuu ahaa dhiigga Soomaaliya iyo maaragtay dareen Soomaalinimadeeda ii keenayo.
Sax.
Oo saas darteed anoo faraxsan oo isdhahayo camal dalkaaga caawa guule ku keenay camal.
Sax. Sax.
Ee dhool cadeynayo saaidna dhool cadeyntii tirko baan lahayn.
Sax.
Saas darteed sawirkaas ilaa hadda waxaa fahmi lahaa sababtoo sawiraanta kale uga soo dhex baxay saameyn weyn ugu yeeshay social media.
Sax.
Saa adiga ka tahay tani aniga ahaa.
Okay, dadkan ku daawanaa maxaa ugu jaahil bixin? Waxyaaba badanaa jiro adax ka hadlaa fuli xantiis ma moga Allah. Ma fahamtay? Qof walba xantiis ma moogo.
Horta taasaa been fahantay. Taasaa been fahantay.
Fahmino? Waa xaqiiqda jirto saxa dadka la wadaag.
Horta xaqiiqda jirto saxda waxaa ah, aniga social media waa ku jiraa, dhowr ciwaanna oo report laga dhaha way jiraan. Maaqaan sababta report laga dhaha, ma sheegi kari. Hadda ciwaanka u dambeeyey aa soo samaystay, ciwaanka wada aragteen ama maan igala socoteen.
Sax.
Saas darteed dad oo waxaa dhahaya arkaayo video aa laga hayaa, video camal ayadoo wax ma dhihi kari, afkiima soo mari karaan.
Sax. Sax.
Laakiin waxaa dhihi lahaa videos haddii laga hayo isla just Soomaali hadday wada daawanaysiin, videos waa wada sugaynaa.
Sax.
Soo daaya. Teeda kalena waxaa rabaa inaan idiin sheego, aniga ninkan oo dhahayo gabadhan Algeria iyo Soomaaliya habeenkii ciyaarayeen, gabadhan darteeda loo reebay Soomaaliyo, qadartan Rabbi ahaa, ma fahateen?
Sax. Sax.
Ku qabatay tala maxaa la dhihi jiray?
Ku qabatay qadar alaba.
Labada waa la qaataa.
Sax.
Soomaaliya anaga waa jeclay inay guuleysato, number one. Guushoodana anaga maaragtay farxadeena.
Sax.
Saas darteed wiilashaas adinkaa niyad u dhisi kara, horta number one niyad u dhisa.
Sax.
Teeda kaleeto ani walaalaa leeyahay, hooyaa leeyahay, aabaa leeyahay, ehelaa leeyahay, hawraa leeyahay.
Sax.
Ma fahante? Adeeraa leeyahay, aydaa leeyahay. Gurtiyood maanta ma dhigi hadday arkaan gabadhooda la wadwado waxyaala badan iska dhicin karaan.
Sax, waa run waa.
Ani social media waa ku jiraa, video qaldan waa duuba.
Sax.
Oona isla ruuxaya waa duuba.
Sax.
Laakiin ani waxaa iska ah ciyaalka xaafadda. Si darteed waxaa dhihi lahaa dadkan amal saaid ay u taagan yihiin. Waxay rabaan oo inay sharafteeda hoos u dhigaan mise waxyaalo qaldan ay arkaan oo aan liga keenayo.
Sax.
Dad badan oo cadow waxaa jiro ciwaano gabdhaha ka sameysanayo, gabdhaha sharaftooda ku dheelaayo, gabdhaha sumcadoodana gees weyn ooga dhacayo.
Sax.
Waxaa waa ciwaano sitaa ciwaano oo magac ku qoran maa, waa ciwaano oo maaragtay Iska faag oo lasoo samaystay.
Oo iska faaga. Sax.
Ciwaanahaasna dad badan oo iswaraadiya kudooda waa arkeen.
Sax.
Taas anima baxaayo. Haddii adig garaadkaaga kusii tari inaa views u raadsatid cadow, views way u raadsan kartaa.
Sax.
Viewska dadka meel badan oo qaldan ka galaa.
Sax, qof meel gala.
Taa ani maanta ku jirin waxaa fahmi kara qofka keliya oo caaniyo naniyo.
Sax.
Qof maanta social media ku jirana waa taqaanaa adigu, social media ku jirtaa.
Waa qadadkuwaas waa iska rabaa micnaha inay raaraadshaan waxyaa xumaantadiisa inay raadiyaan. Iyo asxaabta waa mahadsantihiin. Horta gabadhan waxaa waa dhibno qarsoon, ma fahantay? Waxay dhahday waxaa jiro niman soo baxay oo tiktokeraa oo ugu talagalay qofkii markaas ay rabaan sharaftooda inay hoosgeliyaan, ay hoosgeeyaan, ay hoosgeynayaan. Waxay dhahday micnaha isheeg TikTok ay leeyihiin, hal qof ay sawirkiisa iska soo dhigayaan. Marka hal qof ay sawirkiisa soo dhigaan, commentiga oo isku camiraya. Marka ma fahanti, qofkan waa soo arkay, saan waaye, yaa daawaday ah leh, micnaha qofkii muubuunis. Waan ognahay qof walba wuxuu leeyahay famil, qaraabo, qabiil, walaal, wax walbuu leeyahay, ma fahanti? Maanta adiga muuqaalkan daawanaa, haddaa walaasha aragtid oo meel lasoo dhigaa waa danqane. Sidoo kale gabadha haddaan daawana muuqaalka oo aragtid walaalkaa sidoo kale waa danqane. Mar gabadhaan walaasheena aa garab istaagno oo garab aa siino, ma fahanti? Oo ina dulmanta dadka aa tusno. Maxaa kaloo asxaabta leedahay?
Waxaa dhihi lahaa waxaan xumaanta igu warwareejinaysiin iga daaya.
Sax.
Sababtoo ah aniga hooyaday mise walaalkii hadduu arko waxyaalo qaldan fahmi karaa.
Sax.
Kalsooni darro saaid weyn uu soo gaaray dhankooda.
Sax.
Marka Soomaaliya kalsoonidaas idinkaa soo celin karo, isku day marka kalsoonida ay soo celisaan. Teeda kaletana bliis codsiga waxaan iga daaya, taas la dhihi lahaa.
Laakiin waxaa wax ka jira mala sooma ya wax jira maaha. Gabadhan ujeediin waxay dhahday wixii ka jira maaha, buunbuunis waaye. Waa wax dad oo micnaha waxaa jiro ciwaano faag haysto, lacag soo qaatay oo raba gabdhaha Soomaaliya inay sharaftooda hoosgeliyaan. Saaro waa gabar lamid ah gabdhaha caadiga oo TikTok isticmaalo, ma fahanti? Marka asxaabay nalka ku daara ama tooshka hala damiyo. Gabadhan gabar iska miskiin iska faraxsan waaye, ma fahanti? Wayna ooyo ujeediin, fahmin? Maxaa loo sabaa ya maxaa loo ya ujeeda waa isku ooye. Waxay ii sheegtoo kale maxaa la markay xaafadda joogto inay ooyintaan ooyin ka daran ay ooydo, fahmin? Hadda kaamil horteysaan uga ooye ka waran adoo waxba dhibin, qof waxba kaa dhibin aa dhibin oo waxba ahayn, haddii maanta dhowr buubuuni ama wax been laga sheego ka waran oo soo waddada mari karin, qofka waddada maraa hiblaaye miyaa gabadhi saan ahayd miyaa la dhahaa. Walaa waa xanuun aad ugu weyn, ma fahantay? Wax haddaad samaysay caadi waa, laakiin waxaada samayn haddii social media la keeno oo waa sameeyda lagu dhaho, Dadkaaga arkaan, asxaabtaada arkaan, micnaha qofka shalay kula fadhiisan jira kula fadhiisan maa runaa la rabaa, mogtahay? Kii walaal ahaan shalay oo micnaha kuu soo xiriirina walaal ahaan kuu soo xiriiri maayo. Kii waxbarashada kula sidoo kale wuu kaa fogaanaa. Waddada ma mari kartid, meelaha ganacsiga ma tegi kartid, dhalinyarta meesha iskugu imaadaa ma tegi kartid, ma fahatay? Marka gabadhan walaasheen waxaan ka codsanayaa, gabar dhiban waaye, inaan ka dayno, maxaa la dhahay, sheeg waxyaabaha oo xumaata gaara. Marka adiga haddaad ku jirin dadka dulmiyey oo dulmiga aad ahayn, waxaa kaa codsanaa haddii hal mid aa u awoodid inaad muuqaalkaa u sheergariysid oo dadka u gaarsiisid. Waxaa laga yaabaa dadki xumaanta ka faafinaya muuqaalkeeda inay arkaan inay iska daayaan, ma fahantay? Adigana comment qaldana usoo qorin, waxbana usoo qorin. Ilaahay dartiis gabadhaan, maxaa la dhahay, aa u garab istaagno, ma fahmino? Way ooyay ujeedin gabadhaan walaashiina, nin walbana.
Waxaa dhihi lahaa ii sheeg, waxaan awoodiin saaida sharaftiisa hoos u dhigaa. Teeda kaleeta ani qof ma dulmiyo, qof inaa wax kasii ma jecli, anaa iskay iskaga faraxsan, anaa iskay waqti iskaga qaato. Marka waxaa dhihi lahaa please, codsi iga taa, waa badiya waxaan ay wadiin hidaaya. Wallahi aan ku dhahay haddii waxaan ilin ma asaa farxada ii tahay, laakiin inta markaa guriga joogo dhibaatada maray ka tar.
Sax, okay, dhimaha.
Dadka dariska xataa qaldan igala hadla.
Ya ma ba waxba ma kaa baaya maantaan fahmino, raan la ahaw, wax kaa baana male insha Allah. Soomaali lama qanci karo, ma fahanti? Haddaa maad qanci waxaa ku jira aan la qanci karin oo jaahiliina, ma fahanti? Adigii ilaahaygaaga bisa iska horqabo, ma fahanti? Familkaagana soo kaa qanci karo oo u qanac u sheeg, ma fahmino? Muuqaalkan waxaa usoo gudbiyey oo gabadha aa usoo wareystay xaqiiqda saxda in la ogaado micnaha, ma fahanti? Soomaalinima aa u taageera dhahda, soomaalinimadii aa micnaha usoo baxay mootaraaca kasoo khasaara meel imaatay si ay farxad ula qaybsato walaalaha Soomaaliyeed, ma fahanti? Laakiin waxaa ugu bedesheen xumaato, ma fahmino? Gabadhan waxaa jira gabdha ayada kasii duwan si xun TikTok u joogo, ma fahmi? Hadda maanta wax ayada ku joogto ma lahan, ma fahmino? Marka saan isaga dhibantahay, way ooyey, meel walbaa laga soo wacaa, ma fahmi? Familkeeda u dhaarana, dadka dhan u dhaarana, wax jirana ma lahan waxaas.
Familka xitaa ma aha dad oo waxaa jira dhahayo camal haddii xulka laga soo badiyo waa dhimane.
Adiga oo ku dhaaranaha may bintooda dadkaas wax ay kaa qaadayaan ma laha, ma fahanti? Iyo gabadhan ka lexda Soomaaliya, Soomaalina wala anaa kuu sheegay saar, maxaa la ma la qanci karo, ma fahanti? Haddii waddo toosan qaad maagta dad qalcanaa jiro, ma fahmino? Ya marka waxbaha ooyin, iska adkayso. Waxaan laba maacamil soconaya kabacdina dadka ay ka macnaha iska damaa, ma fahmino? Adi noloshaada iska wado. Kii family walaal soo waco, xaqiiqa saxdaa waa ogyahay, ma fahanti? Yaa beena meel dheer ma gaaraysa. Marka ani intaas tala walaal ahaana ku siinaa, saaro gar walaasheena ha garab istaagno, ma fahanti? Xumaatada ma fiicno Soomaaliya, qof wax uusan dhibin in laga sheego aad iyo aad u culusta macnaha, ma fahmino? Qof maanta kaamira hortiisaan ugu ooyaa markuu xaafadiisa joogo ama uu keligiis yahay, macnaha waa fahmi kartaa in qofka hataa stress qaado, inuu isdilo, waxyaaba badan aa sababi karto, ma fahanti? Marka Saaro, ugu dambeys walaalaha muslimiinta oo ku daawanaa iyo Soomaalida, adoo hal mar usoo kooba hadalka, maxaa leedahay?
Waxaa dhihi lahaa waxaan xumaatada iga warwareejinaysaan iga daa, codsi iga tahay. Waxaan awdiin wax ma ka jiraan. Kurti ewer waa mafahateen. Meel ewer aa ku dhegan tihiin, laakiin meesha ewerkaa ku dhegan tihiin meelo badanaa dhaawacaysiin. Dad badanaana farxadooda ku ciyaaraysaan, hooyaana ku oosiinaysaan, aabaana ku oosiinaysaan, xitaa walaal aa ku oosiinaysaan, dad dhan oo farxasan oo family aa qalbi jab ku ridaysaan. Maanta adinka wax iga haynin hadalkaas aad dhehaysiin, halahaas kun oo qof dhahaya ali aamina, ani keliya cidii ma aaminayso. Ana waxaa anaa isku ah qof inaad dulmiyo ma jecli. Teeda kaleeto Soomaaliya ay bidhiis codsi iga tahay. Soomaali horta Soomaali ma fahmi karaan. Marka dhalinyaro waa la wadiyaa, dadkan inay isfahmaana fiican. Ani ilii wareejaa jeclaan lahaa.
Haa, ma dhimila, insha Allah waa mar dambe soo laabanaa. Waxaan camal dad waxaa jiro micnaha meel ay wax ka jiraan oo fahmi la Oo dhexda iska soo galay.
Oo dhexda iska soo galay.
Qofkii xumaato horta rabo oo xumaatada raadinaya, qofkaas xumaatada wuuba helaa, ma fahmino? Laakiin dad waxaa jira xaqiiqda saxda ah ogeyn, laakiin xaqiiqda saxda wax ka ogaatay muuqaalkan maanta gabadha aan kasoo baahinay. Tan kale, gabadha muuqaalkeeda micnaha TikTok userka isticmaasho meeshan waa soo saaraa, ma fahamtay? Meesha kala socon kartiin, ogaa kartiin xaqiiqda sax. Walaa gabar iska qalbi fiican, iska fiican, iska bashaasha, iska faraxsan waa inta aniga ka aqaan Saaro, ma fahamtay? Marka
Teeda kale hal mid ay ugu darin lahaa wiilashaas xulka qaranka, wiil walaaley waaye, farxadooda farxadeeda waaye. Intaan leedihiin shaara sharafteeda ku dheela, waa barya calanka buluug sharaftiisa ku dheelila. Fanaanadaasaa qabo halaas kun oo qof muslim iyo gaal TikTok way wada joogaan, fahanteen? Dad kala arki kara calankan, maxaan is dhihi karaa? Sharaf darro ku dhacayso. Markaas waxaa iga codsan lahaa inaad social media ka disaan. Dhig Soomaali hadduu kugu jiro waa.
Sax waa, Soomaaliya waa sax waa. Waxa arkaa wadamo kale, dad kale arkaa micnaha, ma fahmino? Waxay noqonaya inay Soomaaliya dad xun yihiin dadka adduunkani.
Qof maanta af Soomaaliya xitaa fahmi kari mu jiraan wadamaas xitaa qalab waxaa jiro lagu bedelaayo.
Ha, micnaha dadka xal ah oo micnaha sheeg oo wadamaas joogo, Soomaalida markay rabaan inay ogaadaan, waxay fiiriyaan dadkooda caankaa fiiriyaan micnaha, ma fahanti?
Micnaha dadka caanka wixii ay gudbiyaan ee arkaan, micnaha fahamtay. Waxa marka waxay sawir ka qaadanaya dadkaas waxay soo gudbiyaan. Maanta gabadhan sawirkeeda oo la soo gudbiyey oo baraha bulshada lagu arko, dadkaas waxay iska dhadhicinayaan Soomaalida waa dad saana, micnaha fahamtay. Laakiin qofkii fiican oo calanka wato wixii futaa haddii la baahiyo oo qofka sawirkiisa oo feeral noqdo, dad badan arkaan, qofkii micnaha sawir waxay ka qaadan Soomaaliya inuu fiican yahay. Micnaha ayaga waxay qaadanayaan dad wixii ay arkaan oo miidiyaas bas ay qaadanayaan dadka, ma fahmino. Miidiyaha waa la wada joogaa, qof walbaba siyuu ku joogaa, inaa wixiisa inaa ka dhigina walaal.
Wax qaldan sameey fiidiyooshaas aa wiilasha la duubay, wax kale abaata samey ma jiraan.
Sax.
Oo is dhihi karo waa sameysaa.
Haa, fiidiyasha taa wiilasha caadi joog degan ku duub inta.
Badanaa xataa dadka la duubaa makasay anoo jid maraa lii qaban abaaye waa ku taageeraa ila duubaa la iska dhahaa.
dadka Asxaabta, sax waa. Marka okay, waa muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Muhiimadda muuqaalka intaas waa inaa ogaatiin Saara arrinteeda waxa ka jiro xaqiiqda, ma fahmino. Walaa gabadhan dhiig Soomaalinimaa ku jiro, micnaha, ma fahamtay?
Walaa Soomaali jeclaa.
Niyadjabinina. Haa. Qofkii micnaha Soomaalinimada rabay haddii micnaha oo taako loo dhigo, uu niyadjaba asaga dhan, ma fahamtay? Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa kaa codsanaa oo mar labaad aan kugu soconaa gabadha muuqaalka inaa u sheergelaysid si uu u gaaro dadka xumaatada ka faafinaya, ma fahamtay? Dad wax qaldan ka aaminsanaya, dad wax arrinta jirto waxay tahay aan ogeyn oo meel cidlaa iskaga soo gala gabadha isaga dheganaya. Waana mahadsantahay asxaabta haddaan la socotiin ilaa dhammaadka muuqaalka.